Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan ee reer Somaliland, meelaad caalamka iga daawanaysaanba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Walaalayaal, waa maalin jimco ah, waana 21-ka bisha labaad sannadka 2025. Walaalayaal, mawduucayga maanta waxa aan rabaa inaan xoogaa ee wacyigelin ah iyo tusaalooyin nasteexo u ah qaranka reer Somaliland iyo shacabka Somaliland ba aan halkan idinku soo gudbiyo. Waxaan arkayaa tan iyo intii ay isbeddeleen labada xukuumadood ee xisbigii Kulmiye iyo xisbiga Waddani ee maanta talada dalka haya, shacabka reer Somaliland waxaa u muuqda facaa'il runtii fool xun oo aan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada walaalaha ah ee dalkan wada leh midna aanu wanaagsanayn. Waxaa muuqata oo social mediaha inta badan wareegaysa dad aad mooddo inay isu ciil qabaan oo ay dowladnimadii u beddeleen meel la isku ugaadhsado, taasoo runtii ah mid ka fog qarannimadeenna, jiritaankeenna iyo xukuumadihii hore u soo jiray ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland soo hoggaamin jiray. Walaalayaal, waxaa muuqata sida aynu arkayno dad dhallinyaro ah, qaar qaar u dhaaranaya, qaar le waabanu dili lahaynay, xabaddii baanu la weynay, qaar meelaha ka hadlaya oo leh aniga waa lay eryanaya ama waa lay dili lahaa, qaar le gawaadhaa laygu eryaday oo waa lay afduubi lahaa, iyo dad runtii dee la dilayba oo saraakiilahoo aynu ognahay. Arrintaasi marka aynu xaqiiqda halkeeda ugu tagno, waxay ugu badan tahay oo ay maanta taallaa Hargeysa. Hargeysa waa caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee adduunka oo dhammina inagu eegayay amnigeeda iyo quruxdeeda. Sidoo kalena bulshada reer Somaliland ee daafaha Somaliland ku kala nooli ay ku soo hiran jireen oo is odhan jireen waxaad tegaysaa caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Maantase waxaad arkaysaa dad badan oo ka warwarsan tegitaanka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, kuna sifaynaya meel amnigeedii uu faraha ka baxay, meel la istaargadgaraynayo, meel u ekaatay in qofba qofka uu maanta ama kii dowladnimo adeegsan karaya iyo kii hubuu guryaha ku haysta adeegsan karayaba, in sharcigii faraha ka baxay oo la isku tacadiyayo oo dadkii amnigoodii iyo nidaamkoodii iyo wada jooggoodii iyo walaaltinimadoodii la kala kaxeeyey. Haddaba annagu waxaan isweydiinaynaa, dowladnimo waynu soo aragnay isbedbeldesha oo dowladnimo ay dowlad beddesho, in badan baynu soo aragnay xukuumad xukuumad beddesha, xukuumad xukuumad u ciil qabta ama shacab shacab u ciil qaba hore umaynaan arag. Laakiin siyaasiyiintaasi waa isku eryan jireen kursigaa, intaasoo xukuumadoodna way isu soo beddeleen. Facaayilka maanta muuqdaa waxa uu u eeg yahay, walaalayaal, mid ay ku jirto in dadka qaar ay tirsanayeen in xukuumaddii hore u jiri jirtay ay cadaadis gaara ama layn gaar ah ama taargad gaara ku haysay. Taana anigu Cabdiraxmaan ahaan markaan xaqiiqda runta halkeeda ugu tago ma ogi. Waxaan ogahay xukuumadda Kulmiye oo cid alle oo iyo ciddii xil ka weyda iyo ciddii dhaqdhaqaaq ka weyda iyo ciddii dhuuni ka weyda, hadduu yahay madax dhaqameed, hadduu yahay siyaasi, hadduu yahay maxaa la yidhaahdaa qof kale oo meel kale jooga, qofkii wax ka waayaaba ama saxafi hadduu yahay, intuba inay uun dhaleecayn iyo eed 24-ka saaci dusha ka saari jireen oo shaqada qaranka loo hayaba ay kala muhiimsanayd waxay iyagu dhuunta mariyaan. Taa waan arki jiray. Kuwii noocaa ahaa reeramay ahayn gaara, reer walba way lahaayeen. Koofiyad baclayaasha kuwaygaaba ugu badnaa, saxaafadda kuwaygaa ugu badnaa. Waxaad mooddaa in kuwa noocaasa aan weyn arki jirnay oo dowladda u ciil cunay oo maaragtay odhanaya wixii aanu ka doonaynay ayaanu ka weynay, oo iyagu in xukuumaddaa la waayo iyo in talada laga qaado Iyo in xukuumad kale timaado oo ay dee quudaraynayeen inay wixii ay halkaa ka waayeen ee hunguri ahaa xukuumad kale ka helayaan, waynu arki jirnay. Siyaasi xildoona oo xilkii Muuse Biixi ku raagay oo isiri halkan aad xil ka heli doontaana waynu arki jirnay. Walaalayaal, waxa inagu cusub dad aad mooddo in xukuumaddu si gaara dhibaato ugu haysay oo maanta aad mooddo inay iyaguna xukuumaday ku abtirsanayaan, ku aargoosanayaan. Arrintaa anigu ma ogeyn. Anigu xisbiyahan baan ahaa, xisbiyahan Kulmiye ah baan ahaa, Kulmiye ah baan weli ahay. Waddani iyo UCIDba waan cambaarayn jiray, iminkana Waddani iyo Kaahba waan cambaaraynaya. Wax allaale waxaan khalad ku arko waan ku cambaaraynaya. Laakiin dadkan aad mooddo in dhibaato gaara lagu hayayoo, walaalayaal, aan idiin gar naqne oo walaalayaal, annagoo wallaahi aan gar eexa naqayn, ma waxaa jiray oo aanaan ogeyn beesha Garxajis intii xukuumadda Muuse Biixi talada gacanta ku haysay ee Habar Awal loo tirinayay? Walaalayaalow, macadaadis gaar la idinku hayey oo ka baxsan nimankaa xildoonka ahaa, hadday ahaayeen kuwa koofiyad baclayaasha, hadday ahaayeen kuwa weriyayaasha ee maxaa la yidhaha kamaradda ku adeegta iyo mikrofoonka, hadday ahaayeen kuwa siyaasiyiinta xilka jecel, war ma wax Muuse laga waayo kuwaasi ay ka waayeen waxaan ahayn oo walaalayaal xukuumaddaa maanta dagaalka loogu qaaday ee lagu beddelay aan ahayn baa jira? Anigu dadkii Waddan Kulmiye u ololeeyey baan ahaa, Muuse ku duldhitay baan ahaa. Noloshayda koob shaaha iimuu shubin oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. In badanna waa idiin sheegay, xataa salaamu calaykum ima odhanin. Cabdiraxmaanow, maalin baad i caawisay imuu odhanin, ugumana ciil qabina. Anigu xisbiyahan baan ahaayoo waxaan ku faraxsanaa in xisbigaygii guulaystay, talada dalkana uu hayo. Qof kasta oo dalada dalka sida wanaagsan u maamulan anu waan ku taageeraa. Waddanigaasi maalintuu dhashana waxaan la haddaan wax wanaagsan kaa aragno waa ku taageerayna, annagoo mucaarad kuga ahoo berrita inaan ku beddello doonayna. Haddaba walaalayaal, waxaan maanta marti idinka ahay oo aan tolkay Garxajis uga ahay, ma waxaa jira wax aanaan ogayn oo Habar Awal markay xukuumadda haysay idinku haysay oo maanta idinku kalifaya dhallinyaradiinnu inay sidii dad wada ciil qabo oo aarsanaya u hadlaan? Waannu garnaqnaqaynaa oo waannu idinkala hagaajinaynaa oo tolnimadaannu ka eegaynaa oo xumaantaannu suulinaynaa. Annagu in siyaasad iyo kursi laysku eryada iyo iimaanlaawe kursi xil waaye oo dabadeetana reer hebelku doonaha aadee kuwii adeer Muuse Biixi wuxuu ahaayeen baa ugu badnaa kuwa maxaa la yidhahdaa daba yaacayay waddaniye halkan xil ka soo waayey. Nin xil waayey oo yidhaahda halkanaan xil ka waayey, halkanaan u wareegayaa, ama maxaa la yidhaha xukuumadda Muusaan ridayaa, maantana qaar badan oo Waddani xil ka waayaya odhanaya Waddani baanu ridaynaa, la yaab ma laha. Walaalayaal oo walaalayaal oo walaalayaal, reer tolkayow, ma dhibaato aanaan ogayn oo Habarawal idinku haysay oo maanta kalifaysa inaad sidii dad dhibaato lagu hayay dowladnimada ku aarsanayaa u egtihiin miyay jirtaa aanu ka garnaqneen aan ahayn? Waar dhallinyaradiinna xumaatada noocaasa wadda qabta, waar dhallinyaradiinna dadka noocaas sidaa u hadlaya qabta, waar kuwa kale ee dhinaca kale maxaa la yidhahdaa awalow idinkuna wixii xaggiina ka soo baxa qabta, waar caasimadda walaaleeya, waar dadka walaaleeya, waar bigtarka caasimadda hagaajiya, waar sharaf iyo karaamo u yeela. Maanta waxaynu dhex dabaalanaynaa wax aan runtii sumcaddeenna iyo sharafteenna iyo qarannimadeenna midna u wanaagsanayn oo ay ka muuqato beelo beelo ximinaya, beelo beelo ximinayana. Annagu in qarannimadeedu ku dhex dhimato dooni mayno. Haddaa wax kala tirsanaysaan noo sheega walaalayaal, annagaa ka garnaqaynee. Annagu xisbi xisbi waa cambaaraynaa, wax kaloo nagu jiraa ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baxla Media, Birmingham.